Dhulgariir ballaaran ayaa qabsaday dalka Venezuela. Dhulgariir gaaraya cabirkiisa ayaa ka dhacay gudaha dalkaas 7.2 ilaa 7.5, taas oo run ahaantii qalqalgelida caalamkaba gebi ahaanba, maadaama dhulgariirku yahay run ahaantii dhacdooyin rabbaaniya oo dhanka Allah subxaana watacaala ka yimaada. Inkastoo la rabo in lagu waana qaato, laakiin inta badan waa calaamadaha Allah subxaana watacaala uu ku muujinayo awoodihiisa iyo adduunkan in daqiiqad kastaba uu hal mar soo koobi karo. Marka Venezuela sidoo kale waxaa yaab noqotay markii Maraykanka Rubio uu soo sheegay, xogeyaha arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka, in ay halkaas gargaar u diri doonaan, ayagoo madaxweynahooda dhanba u xiran yahay. Waa sheeko kale oo cajiib ah. Nicolas Maduro ayaa u xiran, waxaan sameynayna gargaar waa laleeyahay. Sidoo kale dalka Hindiya ayaa arrintan ka tacsiyey. Waan arkaynaa qodobadan dhulgariirka ayaan maanta ka hadli doonaa, diiradda ugu badan asaga ayaan saari doonaa. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada Xogmiir Media. Muuqaalka la gareeya, aragtidiinana commentiga ku dhiibta. Aad iyo aad eed mahadsantihiinba dhammaantiinba saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Allah subxaana watacaala qof kasta inuu umuurihiisa iyo hamidiisa u sahla ayaan rajeeyaa. Eheladeena inta dhimata Allahu naxariisto, inta jirana Allah caafiyo, inta caafimaadka qabtana Allah u siyaadiyo. Nabiga sala Allahu alayhi wasalam aan ku wada salino. Si lasoo warinayo, dalka Venezuela waxaa ku dhuftay, waxaa laleeyahay, dhulgariir cabirkiisu gaaraya ilaa 7.2 iyo 7.5 darajo ay kamid yihiin, waxaa laleeyahay, kuwa ugu xooga badnaay ee dalkaas ka dhaca. Haddana kuma jiraan, waxaa laleeyahay, liiska dhulgariiradii ugu xooga badnaay.